Asalaamu calaykum. Su-aalo badan baa laga soo weydiiyey qoorta dadka xanuunaysa. Waxaan ku sheegay xaggan faahfaahin siday qoorta kuu xanuuntay, sababtay qoorta kuu xanuuntay, waxaa la qaban karo. Okay. Awalan dhakhtarka markaad tagtid aad qoorta ka cabanaysid, waxaa u tagaysa dhakhtarka heerdhe neerfaha, Neurologe, ya Neurologe, dhakhtarka neerfaha. Dhakhtarka neerfaha marka tagtid, uu ku baaraya, uu ku eegayaa, wuxuu eegaya neerfaha si u shaqeynayaan. Adna ma kama cabanaysid, laga yaabaa kabuubyo gacmaha, ma ka cabanaysid gacantu inay awood lahayn, tamar lahayn, kama cabanaysid masalan inay gacantu qabowyo kulayl tahay, yacni ma haysateed neurological signs, ya yani symptoms. Fa dhakhtarku markuu intaasoo dhan kaa eego, ku dhaho waa caafimaad qabtaa, waad fiican tahay, uu deetana kuu geeyo physiotherapist, kuma geenayo chiropractica, ya wuxuu ku odhanayaa waxaa la yidhaahaa cervical syndrome, ya Jarmalka waxaa la dhahaa HWS. HWS waxa weeyaan Halswirbelsäule Syndrom. HWS yacni waxa weeyaan qoor xanuun oo dhowr calaamado yani la garanayn waxay tahay. Fa dhakhtarku anaku nagu odhanaya dadka u taga physiotherapist, u tag physiotherapyga. Isagaa dabeetana ku eegaya, wuxuu eegayaa lugahaaga inay saas yihiin, flat yihiin, ama inay saas arch leeyihiin. Wuxuu eegayaa jilbahaaga, misigtaada, dhabarkaaga inuu toosan yahay. Wuxuu eegayaa lafaha garabka, ya looxa lafaha garabka. Wuxuu eegayaa posturekaaga, Haltung waxa weeyaan sa u taagan tahay, sa u foogsantid, shafku sida uu yahay, shafku muu isku dhacay, muu isgalay mise wax badan buu eegayaa. Almuhim wuxuu kaa qaadayaa assessment, uu ku baarayaa. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan physiotherapyga xor buu u yahay siduu kuu daweeyo, walaakin anaku dadka ma jijidno, ma samaysaan haa, laakiin iskuma hadlayno. Dadkana ma ku sameyno waxaas. Xataa dadka haddaan ku sameyno manipulation, dadku ma dareemaan, wallahi ma dareemaan. Yani waxay dareemayaan nafis, laakiin ma dareemaan. Dhabarta, lafta dhabarka tartiib baa loo taabtaa, si yaroo degan baa loo taabtaa, si yaroo soft loo taabtaa dhabarka. Qoorta maba jijidno. Tayib, so qofkii waxaa la barayaa, horta waa la eegaya hadduu cillad ku leeyahay looxa lafta dhabarka ay ku dhegan tahay muruqa, waa la kala fofoqaya, waa la kala saarsaarayaa. Garabkiisa hadduu yidhaaho, maxaa dhahaa, timahayga ma taaban karo, dumarku hadday yidhaahaan keenshiliga ma xidhan karo, hadday dumarku dhibaatadaas haystaan noocaas waa laga daweynayaa. Hadday yidhaahaan, haddaa la arkayna qoortoodu aanay si fiican de u toosnayn, dhagaha iyo garabka iyo misigta waa laisku eegaa, alignment baa la dhahaa, waa loo fiirsadaa inay isdhaafsan yihiin, waxaasoo dhan waa la eegaa. Maxaa kale la sameeyaa? Ya waa la eegaa cagahooda, misigtooda siday tahay. Marmar qoorta xanuunka waxay ka timaadaa cagaha, mar waxay ka timaadaa misigta. Fa waa la baaraya, waa la baaraya, waa la baarayaa. Kolley qofku wuu imanayaa physiotherapyga, wuu yimaadaa, wuu soo noqnoqdaa, noqnoqdaa, noqnoqdaa. Goorma? Lix jeer. Haddaad lacag haystidna 6 bilood, whatever, ya waad iman kartaa anytime. Laakiin physiotherapyga wax badan buu ku barayaa and wax badan buu kaa daweynayaa. Saas processku ayuu u eegyahay, ma garateen? Dhakhtarkood wax kaa fahmi waayo, annaga shaqada qabsanaynaa. Haddaa su-aalo qabtaan, muuqaalkan ka hesheen, like, follow and share and iisoo duceeya. Iyo maxay kale? Waxbana.